Wasiirka wasaaradda duulista hawada ee xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta hortegay xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Maxamed Cismaan Daahiye ayaa warkan faahfaahinaya.
Kulankii guud ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya maanta ay ku yeesheen xaruntooda golaha aqalka sare ee Muqdisho ayaa la horkeenay sharciga duulista rayidka, waxaana golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya hor yimid wasiirka wasaaradda duulista hawada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar. Wasiirka ayaa golaha ka hor akhriyey sharcigan, waxa uuna u gudbayaa akhrinta labaad oo la filayo in golaha aqalka sare ay ka doodaan sharcigani.
Maanta halkan waxaan u taagannahay in aan sharciga civil aviationka, hay-adda duulista rayidka, inaan maanta akhriskiisii koowaad halkan kasoo gudbino. Xildhibaanada sharafta leh, sida aad la socotiin, sharcigani waa dastuurkii lagu dhaqi lahaa hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed. Sharcigani waxaan bilownay 2017-kii ka shaqeyntiisa, iyadoo hore ay u wadeen wasiiro hore ay hore usoo wadeen. 2017-kii waan soo dhammaystirnay, ilaa iyo hadda waxaan ka shaqeynaynaa ansixintiisii, wax ka bedelistiisii iyo meelmarintiisii. Alxamdulilah, waxaa inoo soo dhammaatay qeybtiisii koowaad, golaha shacabka oo soo ansixiyey, maanta idinka idin hor yaala. Sharcigan marxalado kala duwan ayuu soo maray, ahmiyaddiisana runtii lama soo koobi karo. Sida aad la socotiin, sharcigan waxaan niri waa dastuurkii lagu dhaqi lahaa maamulka hawada. Sida uusan waddan u jiri karin dastuur la'aan, ayaana sharcigan la'aantiis hay-adda duulista rayidka aynan u jiri karin. Waxaa xusid mudan sanadkii 2018-kii, bishii Juun 18-keedii, waxaa si official ah ooga soo wareegay magaalada Nairobi maamulkii hawada, wuxuu kusoo wareegay magaalada Muqdisho. Bishii Juun hadda inaga dhammaatay, shir aan ku yeelanay Addis Ababa, iyadana waxaan ku heshiinay in bisha August 1-deeda shaqaalihii u shaqeyn jiray hay-adda ICAO contractiga kula jiray inay noqdaan shaqaale u shaqeeya dowladda Soomaaliyeed. Dhammaantood way nagu soo wareegeen. Isla bishaasi August bilowgeedii waxaa nagu soo wareegay dakhligii laga qaadi jiray diyaaradaha dulmara hawada Soomaaliya ee ay hay-ado kala qaban jireen oo maamuli jireen, ayaa waxaa si official ah ugu soo wareegtay. Dakhligaasi waxaa lagu soo wareejiyey dowladda Soomaaliya, oo maanta waxay kusoo dhacdaa khasnadda dowladda ayay kusoo dhacdaa. Marka kuwaasi waa guulihii isdaba joogga ahaa ee aan kasoo gaarnay dhinaca duulista rayidka. Maanta sharcigan idin hor yaallo ahmiyadda uu leeyahay lama soo koobi karo. Haddii aada la socotiin, ma samayn karno maanta in aan diyaaradaha siino registration, waxa loo yirahdo AOC ma siin karno, sababtoo ah shuruucdii lagu siin lahaa inooma dhammaystirna. Shuruucdaasi gacanta ayaa lagu hayaa, waa la qoraya. Waxaan rajeynaynaa insha Allah sanadkan qeybihiisa ugu horeysa inuu inoo dhammaado, oon awood u yeelana in diyaaradaha Soomaaliya ay register gareyso ay ku dhignaan doonto six Oscarkii Soomaaliya lagu yaqiinay inay ku dhignaan doonto. Haddii aan bilaabayno insha Allah tacaala, plankana noogu jirto, shirkaddii Somali Airlines waxay ku duuli doontaa registrationka Soomaaliya.
Maxamed Cusmaan Daahiye, Somali Cable, Muqdisho.